48-kii saacadood ee u dambeeyey, Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay ilaa saddex ruux oo lagu haysto dembiye la xiriira dagaalkii looga adkaaday 25-kii Agoosto sanadkii tegey ee Gooja Cadde. Ciidamada sirdoonka maamulka Korneyl Biixi ayaa xalay Hargeysa ka afduubay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cawil Yuusuf Guuleed, Master Cawil Daarood, kaasoo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan ugaadhyahan Siiba Gaboobe. Cawil Yuusuf wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha hoteelka Daarasalaam ee Hargeysa, wuxuuna ahaa dhallinyarada ka soo jeeda SSC ee Hargeysa wax ku barta kana xoogsada. Sirdoonku wuxuu ku eedaynayaa wiilkan dhallinyarada inuu qayb ka ahaa jamaahiirtii qaranka ku soo jebisay furimaha dagaalka, waxaana dusha loo saaray dembi ah inuu isku sawiray meydadka askartii Somaliland ee ku geeriyooday dagaalkii lagu furanayay dekedii hubka ee Gooja Cadde. Balse qoyskiisu waxay Bakayle Miidiya u sheegeen in dhibanuhu xilligaas Boorame joogay. Dhanka kale, ciidamada booliiska Somaliland waxay xidheen laba ganacsade oo ka soo jeeda beesha Garxajis, gaar ahaan ardaayada Isaxaaq iyo reer Guuleed ee Habar Yuunis iyo Ciidagale, kuwaasoo iyagana loo haysto dembiye ah inay dalka keeneen dhar lagu qoray erayadii caanbaxay xilligii dagaalkii Laascaanood, si la mid a ganacsadihii Habar Yuunis ee Axmed Indhacase oo 3 maalin ka hor la xidhay. Labadan ganacsade oo lagu magacaabo Kayse Maxamuud Cige iyo Xuseen Maxamed Cabdulaahi iyaguna waxay wajahayaan tacdiye la xiriira in la burburiyey meheradihii ganacsigooda, iyagana xabsiga la dhigay, iyadoo eedayn looga dhigayo sababta ay ugu soo qoreen dharka iyo kabaha ciidda ay dalka keeneen magaca xeradii Somaliland laga soo saaray dabayaaqadii sanadkii hore ee Gooja Cadde. Mid ka mid a ehelka ganacsatadani wuxuu ii sheegay in kabaha iyo dharka lagu qoray Gooja Cadde aanay ahayn kuwo cusub oo ay hadda keeneen, balse ay hore dalka u yaaleen ilaa bilowga sanadkii hore, shacbiguna aada u jeclaa oo ka iibsan jiray laguna dabaaldegi jiray intii Somaliland saldhiggaas fadhiday. Hase yeeshee markii laga soo baacsaday ay xaaladdu isbeddeshay oo maamulku nacay kana xanaaqay maqalka xeradii lagu baani jiray ee Gooja Cadde, taasina ay tahay sababta cadaadiska loo saarayo. Dharka iyaga waxaa lay sheegay inay ku qoran yihiin erayo kaftan ahaan u caanbaxay sida qalas, kahabee, kulis iyo qaar kale oo la maqlay intii uu dagaalku ka socday Laascanood. Nidaamka korneylka weedhahaasi waxay uga dhigan yihiin kuwo xanuun badan oo dib u muquurinaya badweynta xusuusta maalmihii qadhaadha ee rag iyo saanadba habaqlaha looga furtay. Biixi, hogaamiyahan dabeecadda iyo garashada agnaanka ka ahi, wuxuu wajahayaa taariikh xumo aanu waqi ka soo waaqsan karin. 13-ka Noofembar sanadkanna waxa uu wareejinayaa talada Somaliland isagoo baal madow kaga qoran dhigaalka xusuusta hogaamiyeyaasha maamulada Soomaalida wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Haddiise doorasha ku dhici weydo xilligaas, waxaa la saadaalinayaa in Somalilaanta beesha dhexe degto uu ka dhici karo waxuway qiyaamihii ifka oo qoom gacantiisa ku shaqaystay. Aragtidaada hoos noogu reeb.